Waad salaamantihiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeeni One by One oo aanu kusoo qaadan doono wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan wadeegi doonaa heshiisyadii la sameeyey saacadihii ugu dambeeyey, kuwa la filaya inay dhacaan iyo xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aynu ku bilowna sida ay xaqiijisay warbaahinta Spain, kooxda Barcelona ayaa si rasmi ah ula gaadhay heshiis kooxda Sevilla, waxayna kala wareegayeen daaficeeda Kounde, waxaana la filayaa in la shaaciyo heshiiskan saacadaha soo socda. Oo ciyaartoygan oo u dhexeeyey kooxaha Barcelona iyo Chelsea ayaa ugu dambeyntii ku biiray kooxda Barcelona, oo ciyaartoygan ayaa noqday ama heshiiskan ayaa noqday sida heshiiskii kooxda Chelsea iyo kooxda Barcelona u dhexeeyey ee ciyaartoyga Raphinha. Ciyaartoyga Raphinha oo markii hore heshiis la gaadhay kooxda Chelsea ayaa ugu dambeyntii ku biiray kooxda Barcelona. Sidoo kale ciyaartoyga Kounde ayaa isna sidiisi leeg noqday oo markii hore heshiis la gaadhay kooxda Chelsea oo xataa dalabaadka Chelsea uu ka sareeyey ayaa haddana ugu dambeyntii waxa uu ku biiray kooxda Barcelona. Haddii aynu eegno xaaladda Ronaldona, xidhiidhka taageerayaasha caalamiga ah ee kooxda Atletico Madrid ayaa soo saaray qoraal ay ku dalbanayaan ama ay kaga soo horjeedaan imaatinka Ronaldo inuu yimaado kooxda Atletico Madrid, oo kooxihii ugu dhowaa ee la filayay inuu Ronaldo ku biiro oo ahaa Atletico, Chelsea iyo Bayer ayaa diiday ciyaartoyga. Dhinaca kale, sida ay qortay warbaahinta Spain, wadahadalkii dhex maray tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag iyo Ronaldo ayaa ahaa inuu tababare Ten Hag isku dayey inuu ku qanciyo Ronaldo mashruuca kooxda iyo ahmiyadda kooxda iyo mashruucan kooxda inta uu leegyahay, waxyaabaha kooxda u qorshaysan iyo howlahaas ayuu rabay, balse Ronaldo ayaa diiday, oo wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa isna wadahadal la yeeshay Sir Alex iyo madaxa fulinta kooxda Manchester United ee Richard Arnold. Jorge ayaa soo bandhigay dhowr hab oo fududeyn karta bixitaanka Ronaldo, oo ciyaartoyga Cristiano Ronaldo ayaa rabay inuu ka tago kooxda Manchester United, waayo kooxda Manchester United kama aha ama maaragtay maaha koox ka qayb qaadan doonta xilli ciyaareedka cusub koobka ugu caansan ee Champions League, maadaama uu yahay Ronaldo goolaliyaha taariikhiga ah ee koobka Champions League. Ma rabo inuu ka maqnaado hal xilli ciyaareed, oo waxau raba inuu sii kordhiyo goolashiisa si uu usii dheeraysto booska ah goolaliyaha taariikhiga ee koobka Champions League. Dhinaca kale, daafaca dhexe ee kooxda PSG ee Kimpembe ayaa go-aansaday inuu sii jogo kooxda PSG, iyadoo daafacan lala xidhiidhinaya maalmihii ugu dambeeyey kooxda Chelsea, oo waxaa dalbaday ama rabay daafacan tababarihii hore ee kooxda PSG ee Thomas Tuchel, haatanna ah tababaraha kooxda Chelsea. Dhinaca kale, sida ay qortay warbaahinta Catalonia, ciyaartoyga kooxda Barcelona ee Frenkie de Jong ayaa u sheegay tababaraha kooxda Manchester United ee Erik ten Hag inaanu Frenkie de Jong diyaar u ahayn inuu kusoo biro kooxda Barcelona, oo xataa waxaa la sheegay inuu Frenkie de Jong kooxda Barcelona ku leeyahay mushaaharo aanu qaadan oo ah lacag ku dhow 19 milyan. Haddaba waxaa la sheegay xataa kooxda Manchester United haddii ay kafaalad qaado, oo marka laga yimaado lacagta ay ka bixinayso Frenkie de Jong, haddii kooxda Manchester United kafaalo qaado 19-ka milyan ee ahaa mushaharkii uu ku lahaa kooxda Barcelona, haddii ay kooxda Manchester United kafaalo qaado oo ay lacagna ka bixiso, inaanu diyaar u ahayn inuu Frenkie de Jong ku biiro kooxda Manchester United. Halka ay kooxda Manchester United si rasmi ah usoo dhaweysay maanta ciyaartooydeeda cusub ee Lisandro Martinez iyo Christian Eriksen, oo sidoo kale waxaa jiray kulan ay albaabadu xidhnaayeen oo ay ciyaartay kooxda Manchester United maanta, waxayna kulankaas kusoo badisay kooxda Manchester United 4-1, oo waxaa la arkayay kulanka inay ka qayb qaateen ciyaartooyda cusub ee sida Lisandro Martinez iyo Christian Eriksen. Sidoo kale waxaa kulankan goolkiisu ugu horreeyey kooxda Manchester United u dhaliyay ciyaartooyga Christian Eriksen. Goobjoogayaashii ama ciyaartooydii daawanayay kulankana waxaa ka mid ahaa ciyaartooyda sida Cristiano Ronaldo, Rashford, Bruno iyo sidoo kale waxaa joogay Harry Maguire iyo ciyaartooy kale. Sidoo kale kooxda West Ham ayaa si rasmi ah ula soo wareegtay weeraryahankii hore ee kooxda Sassuolo ee Scamacca, oo ay ka bixisay lacag dhan 40 milyan. Haddaba Scamacca ayaa si rasmi ah ugu saxeexay kooxda West Ham heshiis cusub, waxa uuna Scamacca u xidhan doonaa kooxda West Ham lambarka 7aad. Sida ay sheegtay warbaahinta Holland, kooxda Ajax ayaa kor u qaatay qiimaha weeraryahankeeda Antonio ama Antony, oo markii hore ay rabtay inay kooxda ku fasaxdo 80 milyan, ayaa hadda kooxda Ajax kadib markii ay ogaatay inay kooxa badan rabaan ciyaartooyga ayay kooxda dooneysaa inay ku fasaxdo ciyaartooygan 100 milyan. Ciyaartooygan oo maalmihii ugu dambeeyey ama usbuucyadii ugu dambeeyey lala xidhiidhinayay kooxda Manchester United, oo xataa waxaa la arkayay wakiilkiisa ama mid ka mid ah wakiiladiisa oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Manchester. Dhinaca kale, sida uu daabacay mid ka mid ah wargeysyada kasoo baxa caasimadda Madrid, Jordi Cruyff oo ka mid ah qoyskii Johan Cruyff kana mid ah haatan madaxda kooxda Barcelona, Ayaa ama mas-uuliyiinta kooxda ayaa kooxda Barcelona waxa ay ka dhigtay mas-uulka koowaad ee qadiyadda Frenkie de Jong iyo Memphis Depay. Jordi Cruyff ayaa la filayaa inuu ku qanciyo Depay inuu ka tago kooxda oo ay joogaan weeraryahano badan awgeed. Kooxda ayaa la rajeynayaa inay Depay ku fasaxdo 15 ilaa 20 milyan, waxaana la filaya inay kooxda ogolaato dalabaadka uga imaanaya horyaalka Ingiriiska ama kooxaha horyaalka Ingiriiska ee ka ciyaara ee soo dalbanaya ciyaartoyga. Halka xaaladan De Jong ay tahay shaqada Jordi Cruyff inuu ku qanciyo xalka keliya inuu Frenkie de Jong ku qanciyo inuu xalka keliya ee uu Frenkie de Jong kusii joogi karo kooxda Barcelona inuu yahay inuu Frenkie de Jong hoos u dhigo mushaharkiisa, oo De Jong hadda waxa uu qaataa sanadii 11 milyan, oo waxaa laga rabaa inuu hoos u dhigo oo uu sanadkii ka dhigo mushaharku qaadanayo 7 milyan. Waxaana la sheegayaa inuu Frenkie de Jong fikirkaas soo dhoweeyey oo ay dhici karto inuu Frenkie de Jong hoos u dhigo mushaharkiisa oo uu arrinka aqbalo. Dhinaca kale, sida ay qortay warbaahinta Talyaanigu, kooxda Tottenham ayaa bilowday inay ciyaartoygeeda Sergio Reguilon usoo bandhigto kooxda Inter Milan, oo ciyaartoygan Reguilon oo ay kooxda Tottenham kasoo iibsatay kooxda Real Madrid ayaa marka laga yimaado xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey, xilli ciyaareedadii ku xigay waxa uu ciyaartoygani ahaa mid inta badan dhaawac ku maqnaa, oo xataa marka uu ciyaarayo aan soo bandhigi jirin ciyaar fiican. Sidaa darteed kooxda Tottenham, kadib markii ay lasoo saxeexatay ciyaartoyga Perisic oo ka ciyaari kara booska uu ka ciyaara Reguilon, maadaama ay kooxda Tottenham la filayo ama Conte sida uu badanka ku ciyaaro shaxda ah 3-5-2 ama 3-4-3 oo booska ka ciyaari karo Perisic, kooxda Tottenham ayaa rabtay ciyaartoyga Reguilon inay kooxda ka fasaxdo, haddii ay noqoto hab amaah ah iyo haddii ay noqoto inay si rasmi ah u fasaxdo. Halka la filayo inay kooxda Chelsea u dhaqaaqdo daafaca kooxda Leicester City ee Wesley Fofana, kadib markii uu Kounde heshiis hordhac ah la gaadhay kooxda Barcelona, oo la filayo inuu saacadaha soo socda si rasmi ah ugu biiri doono kooxda. Oo kooxda Chelsea oo markii hore isha ku haysay ama lala xidhiidhinayay ama xataa dalabaad ka gurbisay ciyaartoyga Kounde, oo mar kalena lala xidhiidhinayay ciyaartoyga Kimpembe oo isna sii joogay kooxda PSG, oo ciyaartoygii kale ay kooxda isha ku haysay oo ahaa Skriniar oo ay kooxda Inter Milan rabtay inay hadda heshiis kordhin u sameyso, ayaa intaa kadib marka ay ku fashilantay kooxda Chelsea, waxaa la filaya inay maalmaha soo socda kooxdu isha ku hayn doonto daafaca kooxda Leicester City ee Wesley Fofana. Sidoo kale waxaa la sheegay inay kooxda Chelsea ay ka tashan doonto fikirka ah inay iibiyaan weeraryahankeeda Timo Werner, haddii ay kooxda Chelsea awoodo inay lasoo saxeexato xagaagan weeraryahan kale. Haddaba kooxaha isha ku haya ciyaartooygan ee raba inay ama xaaladiisa ogaadaan ayaa ah kooxaha Newcastle United iyo kooxda Juventus, oo kooxda Chelsea ayaa rabtay inay iibiso ciyaartooygeeda Timo Werner haddii ay hesho weeraryahan cusub ama ay lasoo saxeexato hadda intaanu xidhmin suuqo. Halka ay kooxaha Arsenal iyo Fulham ay heshiis hordhac ah gaadheen, waxayna heshiiska ka gaadheen sidii uu goolwadaha kooxda Arsenal ee Leno uu ugu biiri lahaa kooxda Fulham. Waxaana la filayaa inay kooxda Fulham ka bixiso goolwadaha kooxda Arsenal ee Leno lacag ah 8 milyan oo euro, oo saacadaha soo socda ayaa si rasmi ah loo sheegi doonaa heshiiskaas. Dhinaca kale, kooxda Wolverhampton ayaa shaacisay inuu weeraryahanka kooxda ee Raul Jimenez uu dhaawac kaga maqnaan doono garoomada muddo ah 8 toddobaad, kadib markii uu dhaawac kasoo gaadhay kulankii ugu dambeeyey ee ay kooxdu ciyaartay. Oo kooxda Wolverhampton ayaa iyadoo ciyaaraysa kulamadii ka mid ah kulamada kooxda iskugu diyaarinaysa xilli ciyaareedka cusub, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey, ayaa weeraryahankeeda Raul Jimenez dhaawac kasoo gaadhay, taasoo kaliftay inuu weeraryahanku ka maqnaado kooxda muddo ilaa 8 toddobaad. Halka ay kooxda Leicester City tahay toddobada horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ama toddobada horyaal ee ugu sarreeya qaaradda Yurub, ay kooxda Leicester City noqotay ilaa hadda kooxda keliya ee ilaa hadda aan hal ciyaartoy soo iibsan ama hal ciyaartoy aan lasoo saxeexan. Dhinaca kale, kooxda Everton ayaa sheegtay inay daafaca midig ee kooxda Sporting Lisboa ee ka dhisan wadanka Bortugiiska, ciyaartoyga daafac midig uga ciyaara ee Ruben Vinagre, inay kooxda Everton hab amaah ah kula soo wareegtay ciyaartoygaas, waxaana ciyaartoygaasi kooxda hab amaah ah kula joogi doonaa muddo hal xilli ciyaareed ah. Sidoo kale waxaa weli socda wadahadaladii u dhexeeyey kooxaha Paris iyo kooxda Roma, oo ay kooxda Roma rabta inay hab amaah ah kula wareegto ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda PSG ee Wijnaldum, kaas oo la sheegayo inaanu ka mid ahayn qorshayaasha kooxda PSG ama ay adag tahay inuu boos joogto ah ka helo kooxda PSG xilli ciyaareedka dambe. Ayaa haddaba wadahadalka labada kooxood u dhexeeya waxaa hadhay qodobo yaryar oo kooban. Wijnaldum ayaa waxaa jira ciyaartoygan dalabo uga imaanaya kooxo kale, balse hadda waxa uu ahmiyadda siinaya ama uu doonaya inuu wadahadalka soo afjaro ama uu hadda heshiis la gaadho kooxda Roma.
Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.